War degdeg ah, saaxiibayaal, faylkii ugu xasaasisanaa ayaa hadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwad culus ayaa ku furan madaxweynahana. Habeenadii lasoo dhaafay ma hurdin. Villa Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay ugu tageen saaxiibadii ayna ku qanciyeen in uu talada dalka dhexda dhigo kana cararo madaxtooyada inta ay goorigoor tahay oo aan looga yeerin maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ICC. Waxaa laga soo gaabiyey International Criminal Court, waa maxkamadda dembiyada abaabulan ee caalamiga ah. Haddii mar halkaasi lagaaga soo wacana ma baxsan kartid, weliba adiga oo jeebeysan, madaxweyne xataa ahaw, diyaaradaa lagu saarayaa, weliba waa lagu qaadaya. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud. Si uu fuustadaasi isaga leexiyo, hadda waxa uu bilaabay dhallinyaradii tigtogleyda ahayd in uu ka raadiyo naf. Weliba waxa uu yidhi: "Baxa, taga goobihii aan dhisay ee dadka aan ka kiciyey, dadka tabarta yar ee danyarta ayaan ka hadlaya." Guryo buu ka dhisay. Sona K iyo sidoo kale Shirkole Officiale ayaa loo diray, Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro kookooban oo magacun ka sameeya baraha bulshada oo xitaa aan aaminsanayn waxbarashada Soomaaliya iyo aqoon xitaa waxa ay tahay ma aaminsana. Daawo muuqaaladan, waa ayagii oo dhex wareegaya xaafadihii oo leh Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh, magacaas bay ku celcelinayaan. Ila eeg muuqaalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkoodii ayaa dib loogu sharciyeeyey muddo 30 sano ah kadib.
Kan iga dambeeya waxay u soo baxeen inay u mahad celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii Soonakey ka dhigay meel qurux badan. Marka hore Soonakey waxay ahayd xaafad isku rarana oo weliba dee meelay maraan ma jirin dadka umulaha, dadka dhaawaca, laakiin maanta Soonakey waa saan. Waxaana ku mahadsan.
Waa hagaag, waa adduun. Dhalinyaradii shalay iskooleyda ahayd ee dabcan ku soo caan baxay uun ruwaayado ayaga oo sameynaya in maanta madaxdii qaranka ay maciin bidaan oo yidhaahdaan: "Dacwado baa nagu furane, naga leexiyo fuustooyinkaas." Waan soo qaadan doonaa, xog xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Beeshii caalamka ayaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuq ku furaysa, waxaana la oranayaa madaxweynaha meel uu ku harsada xitaa inuu weysan yahay. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa isla jeexjeexinaa. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddaxileedkiisii idlaaday ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis heer caalami ah oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwad kulul ka gudbiyey dadkii uu barakiciyey ee danyarta ahaa ee uu ka saaray gurihii danta guud oo dowladda Soomaaliya lahayd si sharci dara ah. Haddii sifo sharci ah uu uga saari lahaa, cid qabsan karto ayaanba jirin, sababtoo ah madaxweynihii qaranka weeye, dhul dowladdu ay leedahayna waa bixin karaa. Laakiin madaxweynaha waxa uu ku bixiyey dhulkaasi sifo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qaanuunka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Weliba isaga oo ka raadinaya macaash dhaqaale ayuu dhulalkaasi ka iibsaday ganacsato malaayiin dollar miiska u saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwaddan in laga gudbiyo sidoo kale waxaa kaalin ku leh xubnaha mucaaradka oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Hooyo maskiina oo gurigeedii cagaf la geliyey iyo aabbo waayeel ah oo gurigiisii baldoosar la geliyey xilli habeen ah, weliba ayaga oo hurdaya laga nixiyey, dacwad awood ay ugu gudbiyaan xubnaha beesha caalamka ma laha. Laakiin dacwadoodii intay soo qoreen ayay u geeyeen xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, golahaasi ku bahoobay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Dacwaddii sideedii ayaa loo qaaday, weliba iyadoo aan waxba laga reebin, waxna aan lagu darin. Waxaana la horgeeyey xubnaha xuquuqul insaanka, waxaana la yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii shalay aanu doorannay ee aanu islahayn dalka iyo dadka ayuu samata bixin karaa iyo dowladnimada, sidaas ayuu ula dhaqmayaa bulshadii Soomaaliyeed." Xubnihii beesha caalamka markii dacwaddan farta laga saaray oo galalkii iyo sidoo kale faylalkii xasaasiga ah gacanta loo geliyey, waxay yidhaahdeen: "Ma sidaanba suurtagal ma ahan," bay yidhahdeen. "Waan qaadaynaa dacwadda, waxaan u gudbinaynaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ICC, oo ah International Criminal Court." Hadda dacwaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaadayaa. Xasanna waxaan xog ku helaynaa in uu jahwareer ku jiro, weliba uu yaaban yahay, meel uu wax ka bilaabo ayuu sidoo kale garan la'yahay. Waxa uuna isweydiinayaa halka uu ku baxsan doono, sababtoo ah madaxweyne ma ahad, waktigiisii waa dhammaaday, waa madaxweyne sharci darro ku jooga xukunka ama talada dalka. Haddii marka dacwad noocaasi ah laga gudbiyo, ma jirto awood uu isku difaaco. Shalay waxaa shaqaynaya qalinkiisa, awooddiisa iyo sidoo kale xukunkiisa, laakiin maanta wax shaqaynaya ma laha.
4 sana loo dhaariyey, afartiisii sanana waxay ku ekayd 15-kii May sanadka 2026. Muddo bil ah ayuu hadda sidaasi ku joogaa xafiiska, oo maanta bil maalmo ayaa u raacday oo hal maalin ayaa u raacday. Isku soo wada duub marka, si uu dacwaddaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga gaashaanto, waxa uu diray oo uu yiri magaalada Muqdisho kasoo duuba muuqaalo guryihii dowladda Soomaaliya ay dudumisay, dhulalkii ganacsatada ay ku wareejisay ganacsatadaas, guryihii ay halkaasi ka hirgeliyeen quruxdooda soo bandhiga oo la wadaaga caalamka iyo sidoo kale Soomaalida. Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale dhalinyaro kokooban oo ka mid yahay nin lagu magacaabo Good Gese ayaa waxay qaateen kaamirooyinkoodii, kadibna waxa ay dulgeeyeen Sonakey oo Hodan ah iyo sidoo kale Shirkol Official oo isla Hodan ah. Halkaasi ayay marka kasoo duubeen muuqaalo oo ay ku leeyihiin guryihii dowladda Soomaaliya ay burburisay sidaan ayaa loo dhisay, quruxdan ayaa ka dambeysay, wadooyin baa loo furay. Wadooyin haddii la furay oo guryo la dhisay oo la qurxiyey, guryahaas dad baa laga dudumiyey. Dadkii laga dudumiyey maanta cadceedda ayay ka harsan la'yihiin. Sidoo kale roob haddii uu yimaado meel ay ku onkortaan ma lah, oo dhibcaha roobka ayaa ku duldaadanaya. Sidoo kale ma hayaan meel ay caruurtooda ay geeyaan oo ay ku hayaan. Nolol ayay wajahayaan oo rafaad ah oo dhibaatadeeda wadata. Dowladda haddii dadkaas ay guryaha u dhisi lahayd oo ay dejin lahayd, wax bay ahaan lahayd. Hadda tusaale ahaan dalka Kenya oo noogu dhow oo diris nala ah, Madaxweyne William Ruto markii la doortay dhulal ayuu ugu deeqay dadka tabarta yar ee taagta gaaban ee aan awoodin inay guryo helaan. Dhulalkii waa dhisay, guryo buu ka taagay, dowladda lacagtaasi bixisay. Kadibna furihii furayaashii inta soo qaaday buu yidhi: "Guriga adigaa iskale, kan adigaa iskale, kaama gado, deganaa weliga." Dowladdaa bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laga rabay inuu intaasi keliya sameeyo. Haddii xitaa uu rabo Muqdisho inuu ka saaro isku raranka ay ku jirto oo basiibka, waxay ahayd guryaha inuu dudumiyo, dowladda gacanteeda ku dhisay, kadibna furayaasha ay ku wareejiso isla dadkii guryahaas deganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn. Haddase dacwad ayuu wajahayaa oo xasaasi ah oo weliba meel uu kaga fakan doono aan la garanayn. Dhalinyaradan tiktokleyda ah talow ma difaaci doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Good Geesey iyo dhalinyarada kale ee la midka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa warbaahintii ayay banaanka inta iska geysay ayay dhalinyaradii tiktokleyda ahayd waxay leedahay maalin walba xaflad ayaa jirtay, kaalaya noo imaada, haye meel heblaaya muuqaalo laga soo duubaya ee noo imaada. Lacag sidaasi aan u buurnayn ayaa sidoo kale la siinayaa. Waxay noqdeen kiraystayaal, waa la kiraystay dabcan. Xafiis kasta oo dowladeedna waa tegayaan oo xafiis ka xiran ma jiro. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa dhaqankan hadda uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dowladdu hergelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%. Balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceergaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan, sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya Hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uu uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay.